Horta maasha Allah, waa dhawahay. Kolley maanta aan jaanis u helni in aan nafisa macnaha. Horta waa idin salaama mar labaad. Horta saa ogtihiin, haddii nolosheeda gadaal loo laabto, Malaysia joogi jiray. Malaysia waxaan ku noolahay hadday u yar tahay waa 2 sano iyo bar, 3 sano haddii ahayn waaye. 2 sano iyo bar waxaan joogay Malaysia. Laakiin Malaysia intaana aadin, waxaa jirto gabar aa isbaranay. Gabadhaas waxaan ku heshiin inaan isguursano, laakiin waa iska og tahay qofka markuu wadanka joogo haddana gacmihiisa uusan wax ku jirin ama shaqa uu haynin, way adag tahay gabadhaas uu guursanayo in uu maarayo nolosheeda. Anigana waxaan is dhahay, at least wax baa kuu furmi doone ee waddanka isaga tag. Marka saas darteed waddankaa ka tagay, Malaysia aaday. Malaysia waa iska joogi. Kadib waxa waaye YouTube aan furtay, YouTube-ka waxa waaye enjoy ku noqday. Kadib marka waa og tahay gabar haddii markii hore guur aa ku ballantaan, haddana aaga soo tagto, at least ama mar ama sanad kadib waa kuwa soo celinaya, waxay ku leeyahay guurkii macnaha isla ogeen aaday. Anigii marka waxay noqotay ilaa iyo 2 sano iyo bar isug in aan dhaho, sababto gabar aan jecelahay ama aan jeclahay ahayd markaas. Sidoo kalena waxaan go'aansaday markaas in aan Soomaaliya darteeda ugu laabto. Marka Soomaaliya markii aan laabanaya, ayada xitaa way ogeed in darteeda aan usoo socdo. Kadib markaas markii Soomaaliya aan u laabtay, gabadha hooyadeeda markii hore kulley adi waa kor iyo waxaas aliskasaay, laakiin markii aan u laabtay waxay noqotay sida caadiga ee markii qofka guuraas rabo in familka ama gabadha familkeeda la xaajooday noqoneen. Wiilka yaa waaya lahay? Waa Kamaalka YouTuberka ahay. Sida caadiga ehna waa og tahay familka dadka waa la xaajoodaa. Sidoo kalena waxaa lalahay wiilka yaa waay, gabadhaa la weydiinaa, waa Kamaalka YouTuberka ahay. Familkii isla markii waxay soo jareen wiil YouTuber ah, gabadheena anaga ma u rabno. Ani markaas waagaa ii beri waa fikiri, waxaan nahay sababta ama weyga a u imaaday Malaysia ama ugu imaaday Malaysia gabadhan darteeda waayo. Sidoo kale hadda haddii sheekadii saas ay marayso, maxaa xaal ku eh adiga? Anigii waa fikirooyaa. Gabadhana waxay ahayd gabadh iska yar. Sidoo kale waalidkeeda, aabeed horta waa dhintay, laakiin waalidkeeda ayada ma ka hor imaan karin xaaladaas lagu jiray. Saxna waa qofka waxaa fiican walba waalidkiisa hadalkiisa inaas maqlo. Kadib markaas anigii waagaa igu baryay, waxaan sameeyaan garan waaye. Waana dareemi kartaan qof intaasoo sano gabar la socday. Xitaa Malaysia markii aan joogay, every single day maalin aan isla hadli jirin ma jirto. Markii aan laabtay, sheekadan bilaabatay, xoogaa waxaan dareemay gabadha weji bedel iyo waxyaabahaas. Anigana waa iscelin waayey. Waxaan dhahay, sidee macquul ku tahay anoo dartaada Malaysia ugu imaaday, haddana weji bedelka iyo noocan? Ayadana khalad ma ku laheenoo anigana markaas kuley xamaasad iyo waxyaabahaas aa iwadi. Ayadana khalad ma ku laheen haddii la fiiriyo, sababtoo ah familkeeda ama familka haddii isku dhaho far dooco ama far habaar, mar walba familka ama ducdaa qabsane. Sidoo kale markaas markii sheekadan socotay, 2 bilaa umaleynaa sheekadana socotay. Kadib sheekada waxay kusoo gabagabowday gabadha in la guursado anoo Soomaaliya joogo. Kadib markaas sida caadiga een qofka markii gabadh aas jecel yahay laga guursado waa fahmi karti. Midda kale horta ayaana iloobin gabadha reer Afgooya isla ahayn, macnaha dadka qaaraa laga yaabaa meel kale inay u gediyaan sheekada social media arrimahaas isdaba maraayo. Waxaa jirta xitaa gabar walaashay ee Salma la jeclay lahaayo in la dhaho gabadhaas darteeda ama khabiir dartiisa aa loogu diiday Kamaal. Horta gabadhaas ani ayada wax jecel eh managa dhexayninba. Sida caadiga ah waxaa ahayd laba qof isfahanti walaale ah. Marka ayada xitaa waa ogeed Salmo gabadhan inaan jeclahay, darteeda aa Soomaaliya ugu socdo. Gabadhaas sababta ugu weyn oo ani liigu diiday wax waaye maadaama YouTuber aa ahay. Dadka qaar waa ogtihiin YouTuberka waxyaaba khaldan ay ka aaminsan yihiin. Waxyaaba khaldan xitaa ma dhihin, dadka qaar maba jeclaba ayaga. Kolley arrinta markii guur ay kusoo dhamaatay, macnaha la guursaday, ani Soomaaliyan joogay, wax aan sameeyaan garan waaye. Marka waa iska ogtahay qofka markii gabar intaas sano socday oo ama la guursado gabadhaas, waxaas dhahaa adiga maxay ku dheer tahay gabadhan, adigana masti waa inaad guur raadisid. Anigiina guur deg degaa raadiy. Sida caadiga ahna waa guursaday, sida caadiga ahna sida caadiga ah dhacday.
Marka noloshaas waan soo mari. Markii noloshaas aan soo mari, macnaha laga guursay gabadhaas, nolol kale kulleyda noloshaas wax private ama private ma ahayn, sida caadiga ah waa la wada ogyahay. Qof noloshaas soo maraya ahay, ilaa haddana waa noolahay. Taas macnaheeda ama sheekadan uu sheekeynayo wax waaye, weliga adduunyadan wax walba waa kusoo waajahaa, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaa strong aa noqotid. Haddii aadan adkeen, noloshan dhulkay ku dhige, laakiin haddaa adag tahay, wax walba adduunkan waa arkee, wax walba adduunkan waa kusoo maraa, laakiin dulqaad aa loogu gudbaa. Waxyaabo badanaa jiro intii aniga nolosheyda ama waxyaabaha ku jiri, waxyaaba badan ila soo gudboonaaday, laakiin muhiim maa waxyaabahaas inaan soo gudbiyo. Laakiin tan ugu weyn aa usoo gudbinayo barnaamijkan waxa waaye, nolosha caqabadooyinkeeda waa badan yahay. Isku day adiga aqligaaga, kartidaada iyo miisaaniyadaada inaa ugu baxdid. Kolley anigana hadalkii waxaa kusoo gabagabeynaa, ilaa hadda waa noolahay, ilaa hadda waa faraxsanahay, ilaa hadda nolosheeda on top waaye, alxamdulillah. Taasna Ilaaha uu mahadinaa. Muhiimadda wax waaye qofka bini aadanka ah inaa asiga wax qabsan karo. Haddaa adiga wax qabsato, waxaa aaminsanahay waxyaabaha kusoo agmara, waxyaabaha kugu dhaco inaad gudbi kartid. Muhiimadda wax waaye, haddaa nin rag tahay, wax qabso, kadib nolosha meel sare ka gaare, insha Allah.